Maxkamadda Racfaanka Gobolka Shabeellaha Dhexe qeybta ciqaabta laanteeda tashiga ayaa maanta ku dhawaaqday xukun ciqaabeed oo eedeysane ka ahaa Faysal Maxamuud Cadow oo loo haystay dilka marxuum Allaha u naxariistay Axmed Cabduqaadir Cismaan oo ay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah kana wada shaqaynayay gawaarida dadweynaha ee u kala gooshtay magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilka marxuumka ayaa yimid kadib markii muran salka ku hayay tookada ama kala horeynta gawaarida uu soo kala dhex galay marxuum Axmed Cabduqaadir Cismaan iyo Faysal Maxamuud Cadow. Dhacdadan oo ka dhacday gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan guumeyste ku yaala xaafadda Bariire, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Febraayo ee sanadka kuna beegneyd 4-tii bishii Ramadaan, ayaa marxuum Axmed Cabduqaadir Cismaan uu soo gaaray dhaawac toorey ah kaasoo sababay in loola cararo cisbitaal, balse ugu dambeyntii uu u geeriyooday dhaawacaasi. Kiiskan oo soo maray heerarka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo diyo mukhafafa ah iyo 1 sano iyo 3 bilood oo xabsi ah, balse racfaan laga soo qaatay maxkamadda racfaanka, taasoo ay fadhiyo kala duwan ay kiiskani ku dhageysatay kadib maanta ay si rasmi ah ugu dhawaaqday maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu guddoominayay garsoore Bilaal Cabduqaadir Xasan oo ay weheliyaan laba xubnood oo garsoorayaal ah, ayaa lagu xukumay bixinta megta marxuum Axmed Cabduqaadir Cismaan oo noqonaysa 100 halaad oo geela iyo sidoo kale 6 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah, siduu ku faahfaahinaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeelle.
Magaca ummadda Soomaaliyeed, Maxkamadda Racfaan Gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybta ciqaabta, laanta tashiga ah, xukun maxkamadeed. Maxkamadda oo ka kooban gudoomiyaha maxkamadda garsoore Bilaal Cabdiqaadir Xasan, Cali Xuseen Sabriye xubin ah dhankeyga bidix taagan, iyo sidoo kale Muxidiin Cabdulaahi Cali oo dhankeyga midig taagan, kaaliyana uu ka yahay Maxamed Saciid Cumar, waxay maanta ku dhawaaqi doontaa xukunka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay baaxa 1/2026, kaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ka yahay rafcaansane, sidoo kalena eedeysane uu ka yahay Faysal Maxamuud Cadow, ina Dhaqane Siyaad Cabdi, 32 jir ah, ku dhashay, degan degmada Jowhar, kuna eedeysnaa qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Shabeellaha Dhexe markii ay aragtay arjiga rafcaan qaadashada ee leh sumadiisa 1026, kuna taariikheysan 24-ta bishii saddexaad 2026-da, kana soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle, nuxurka arjiga iyo dooda ay ahayd in uusan xukunka waafaqsanayn qodobka 121, 124 faqrada saddexaad xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, in xukunka aan lagu sheegin dooda iyo sida ay wax u sugteen, sidoo kalena maxkamaddu aysan ka sheegin ama ku sheegin xukunkeeda sabab ama adilo falka ka dhigaysa mid qata ah, ayaga oo codsaday in maxkamadda asbaabtooda aqbasho, dacwadana dib u dhegaysato, xukunkana ay ka soo saarto xukun cadaaladeed. 2, arjiga jawaab celinta qareennada eedeysanaha ee leh sumadda 29/2026, kuna taariikheysan 28-da bisha lixaad 2026-da, kana soo baxay xafiiska qareennada Dibiday, nuxurka arjigooda iyo dood afeedka kooda oo ahaa asbaabtooda ama asbaabta xafiiska xeer ilaalinta ma waafaqsanaa qodobka 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah asbaab faahfaahsan ma ahan, sidoo kale ma keenin caddayn, mana sheegin qodobka 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed meesha looga xadgudbay. Maxkamadduna waxa ay adeegsatay adilo xusan oo waafaqsan tiirarka falkaska ah, sidoo kale ma sheegin caddayn waafaqsan adilada tiirarka falka kaska ah ee sheegaya ama ee ku xusan kitaabka Muqniga rubuciisa afaraad, lagamana helin. Sidaas darteed waxa ay codsadeen in arjiga xafiiska xeer ilaalinta la diido, xukunka maxkamadda gobolkana la ayido, racfaankana la baabi'iyo. Lamber 3, maxkamadda waxa ay u gudubtay ama u gudagashay dhageysiga duluucda si waafaqsan qodobada 228, 230, 231 iyo buugga labaad iyo saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay eedda u jeedisay eedeysanaha, waxa uuna ku jawaabay si waafaqsan 104 faqrada koowaad A iyo B, asaga oo dhahay: "Dembigan waan galay, balse dood sharci ah ayaan ka qabaa, qareenkayga ayaana soo jeedin doona." Qareennada ayaa ku dooday qodobka 105 faqradiisa labaad iyo qodobka 105 faqrada koowaad xarafkiisa E, ayaga oo sheegay in aysan falkaasi kas ka ahayn eedeysanaha, sidoo kalena eeddu aysan u dhignayn qaabka iyo wax muujin kara in uu jiro fal 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo xafiiska xeer ilaalintu ku jawaabtay in aysan sabab cad tilmaamin, waxa aysan waxna aysan ka sheegin xaanshida eedda, awoodda maxkamadda ama midda garsoor, sidaas darteedna ay xafiisku codsaday inaan la aqbalin is-hortaagooda. Maxkamadduna waxa ay ku jawaabtay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad iyo saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay diiday is-hortaagii, waxa ayna fasaxday in loo gudbo marxaladda labaad ee dhegeysiga dacwadda oo ah soo gudbinta caddeymaha. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo gudbiyey, isaga oo ku jira doorka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dood ah: Waxaan ku soo eedeynay eedeysane Faysal Maxamuud Cadow qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu dil kas ah u geystay Axmed Cabduqaadir, dhowr jeer horena ay isqabteen, maalin aysan tooko lahaynna ay isqabteen Xasan Shuute oo leh gaariga marxuumka waday uu soo kala dhex galay iyo guddoomiyaha gaadiidleyda. Falkan waxa uu u dhacay marxuumka iyo eedeysanaha in ay isbursadeen, asaga oo gadaal u socdana uu dhacay, kadibna uu ku dhuftay tooreyda. Caddeyn ahaan, xafiiska xeer ilaalinta 114 intay ku guda jireen waxa ay usoo gudbiyeen: 1, warqadda dhakhtarka ee dhimashada caddaysay, warqadaas oo sheegtay in marxuumku uu dhintay dhaawac toorey ah oo dhanka bidix naaska ah kaga dhacday. 2, qiraalka eedeysanaha oo gacan ku qoran kuna taariikhaysan 25-ka bisha labaad, qiraalkaas oo ay maxkamadda u aragtay inuusan waafaqsanayn qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uusan ku xusnayn garsoore, maadaama uusan ku saxiixnayn garsoore, sidoo kalena aysan caddayn in hortiisa laga sameeyey garsoore, maxkamaddana ay u aragtay in uusan ahayn mid go'aan lagu gaari karo. 3, sawirka marxuumka oo caddaynaya in marxuumku dhintay, sidoo kalena laga arkayo meesha ay tooreyda oga dhacday oo ah naaska bidix ee xigta dhanka wadnaha. 4, baaraha kiiska oo dhaar kadib sharaxay sida uu wax u soo baaray, dadka uu wareystay iyo waxa u soo baxay oo ah in falkaasi u dhacay si kas ah oo eedeysanaha u geystay. Waxay soo gudbisay maragyo oo ka mid yahay Xuseen Maxamed Xasan oo loo yaqaano Shuute, oo dhaar kadib maxkamadda u sheegay gaariga marxuumka waday inuu asaga leeyahay lahaa, subaxiina ay kala celiyeen iyo dhowr jeer oo hore, galabkiina uusan goobjoog ka ahayn falka ee isbitaalka loogu keenay marxuumka oo dhaawaca, naftana ay meesha oga baxday. Maraggan ayay maxkamaddu u aragtay in maraggan uusan goobjoog ahaynin falka dhicidiisa, keliyana uu ka marag kacay fal hore oo xiriirla leh dhacdadan, taas oo aan si toos ah wax uga tilmaamin falkan kas ahaantiisa iyo sida uu u dhacay. Markay aragtay qodobka 40aad xarafkiisa ga oo lala aqriyey 117, 119 xarafkiisa ca xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya duruufaha dembiga fududeeya iyo sida loo qiimeeyo duruufahaasi midkiiba, ayada oo tixgelinaysa danta guud ee cadaaladda iyo mudnaanta ay leedahay gaarideeda. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda waxa ay soo saartay go'aankan oo ah si waafaqsan qodobka 128 faqradii shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay aqbashay qayb ka mid ah arjiga rafcaan qaadashada ee xafiiska xeer ilaalinta. Waxa ay diiday arjiga jawaab celinta iyo dooda qareennada eedeysanaha. Waxa ay wax ka bedeshay xukunka sumudiisu tahay Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Dhexe baxa 6/2026, kuna taariikhaysan 19-ka bisha shanaad 2026-da, kana soo baxay Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ku xukuntay eedeysane Faysal Maxamed Cadow ina Dhaqane Siyaad Cabdi, 32 jir ah, ku dhashay, degan degmada Jowhar, kuna xakuman ayna kuna xukumtay 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku heshay eedeysane Faysal Maxamed Cadow ina Dhaqane Siyaad Cabdi, 32 jir ah, ku dhashay, degan degmada Jowhar, kuna eedeysnaa qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, balse ku heshay qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 224 faqridiisa labaad xarafkiisa ee tirsigiisa koowaad. Waxa ayna ku xukuntay magta marxuum Axmed Cabduqaadir Cusmaan ina Faadumo Cumar Cismaan, 24 jir ah, oo gacantiisa ku baxay, magtaas oo dhan 100 halaad oo geel ah oo saddexleey ah, kalena ah 30 halaad oo 4 jir ah, 30 halaad oo 5 jir ah iyo 40 halaad oo uurley ah, maadaama lagu helay dil kas dhaaf ah. Sidoo kale waxa ay ku xukuntay ciqaab xabsi waafaqsan 96 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah oo dhan 6 sano iyo 8 bilood, kana bilaabanaysa maalinta lasoo xiray eedeysanaha si waafaqsan qodobka 114aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa lasoo saaray 28-ka bisha toddobaad 2025, laguna dhawaaqay, waxaana lagu gaaray magaalada Jowhar. Wabilaahi towfiiq, mahadsantiin.